Xataa inaad sharaxdo waa ku qasbantahay, sababtoo ah eedaysanaha caddayn lid ku ah markii loo soo gudbiyo uu xaq u leeyahay inuu dhegaysado, maxkamadduna ku qanacdo si uu iskaga difaaco.
Diyaar.
Marka waqtiga waqti waa lagu siinaa, waqtigaa qaado, mid mid usoo gudbi.
Okay. Hadday saas tahay, mudane guddoomiye, waxaan horreysiinayaa caddaynta moobiladan horreysiinayaa, kadib muuqaalkaan daawanaynaa, kadibna waxaan dambaysiinayaa caddaymada dokumentiga.
Faahfaahiyo dooda.
Sidaa u kala hormarsanaysa adiga waa farsamadaada, laakiin caddaymaan kaa rabnaa.
Okay, aada weyn. Diyaar. Mudane guddoomiye, ugu horreyn waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago sawirada muujinaya mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago sawirada muujinaya kow, qaabkii loo soo badbaadiyey eedaysanayaasha, doontay saarnaayeen, markii la soo badbaadiyey kaamkii lagu xareeyey, dhibta ka muuqatay, xanuunada ka muuqday iyo dhammaan wixii la xiriiro oo dhan. Ugu horreyn sawirka ugu horreeya haddaan tusaale ahaan u bixiyo tusaale.
May, sawirada muhiim ah hal mar haddaa noo soo gudbiso waa dhib male iyaga, laakiin caddaymaha qoraalka oo u baahan elementsigooda la taabto.
Okay, diyaar. Waa kana haye la wadaag guddoomiye.
Eedaysanayaasha dhan ay lid ku yihiin soo
Eedaysanayaasha waxay ku yihiin eedaysanayaha koowaad iyo eedaysanaha labaad ayay ku leeyihiin. Eedaysanayaasha kale oo dhanna waxay u soo gelayaan maadaama ay yihiin ka qayb qaadasho in dhibka ay ka qayb qaateen ee ay kula eedeysan yihiin eedaysanayaasha kale ee ay geysteen uu dhibkan yahay. So sidaas aawadeed eedaysanayaasha oo dhan ay lid ku yihiin, qaar ay toos ugu yihiin iyo qaar oo ka qayb qaadasho ama caawin ay u soo gelayaan oo ay qayb uga noqonayaan. Waxaa kale oo rabaa inaan halkan kula wadaago labada telefoon ee eedaysanayaasha. Maxaa ka soo baxay labada telefoon ee eedaysanayaasha oo aan rabo inaan maxkamadda iyadana la wadaago? Waxay tahay sidan. Eedaysane Maxamuud telefoonkiisa oo aan maxkamadda u soo gudbinay, CID waxay ka soo saartay caddaymahan oo ah heshiisyadii oo ku dhex jira WhatsAppkiisa. Tan koobaad. Tan kale waxa weeyaan waa caddaynta oo laga helay
labada mobile yaa leh.
Waxaa kale le labada eedaysane, eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad.
Say u kala leeyihiin marka? Siday u kala leeyihiin waa sidee? Mid waa kana, midna waa kaa. Say u kala leeyihiin?
Hadda siday u kala leeyihiin toos uma sheegi karo oo way isku qasmeen labada telefoon. Kan madow waxaa leh Maxamed Jimcaale, kan kalena waxaa leh Maxamuud.
Kan Kan yaa leh?
Eedaysanaha koowaad, kan kalena eedaysanaha labaad ayaa leh.
Caddayntan Maxamuud Cali Maxamed
Maxamuud Cali Maxamed waa eedaysanaha labaad ayay lid ku tahay.
ay lid ku tahay.
Waxaan rabaa mudane guddoomiye inaan muuqaalka daawano. Sababtaan muuqaalka u doorbidaya waxa weeyaan isku xidhka caddaymaha.
Ayay qurxinaysaa ama fahamkii soo dhaweynaysaa. Waxaan rajeynaya inay saaxiibaday diyaariyeen muuqaalka.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Remote-ka aw, remote-ka isticmaal ma sokaa. Fuad, Fuad, Axmed waa. Farsamaha inaad u diyaarsan idinka la idinka rabay. Axmed Nuur waa Axmed Nuur waa Axmed Nuur. Axmed Nuur waa ka shaqayn jira waxaan markii shaqaa qabsaysiin. Soo socdaa.
Iska dhaaf, mudane guddoomiye, waa
Waxaa xafiiska xilaalinta waxaa laga rabaa marka arrin farsamo ku saabsan ay soo bandhigayaan inay iyaga soo bandhigaan, iyagaa laga rabaa, maxkamadda lagama rabo. Waqtiguna waa lumaa, inaad ku tala gashiin waaye inta aan la soo gudbin si aan waqti uunu lumin oo qofka technicalka halkaa idiin fadhiyo shaqada idin diyaarsan tahay xilliga caddayntaa loo baahdo lasoo bandhigo.
Waa mahadsantay.
Hadda caddeymaha kale sii gal marka ay imaanayaan.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ugu horreyn waraaqda koowaad ama caddaynta koowaad ee aan soo bandhigayo waxay ku taariikhaysan tahay 24 bisha sagaalaad 2024. Kow, eedaysanaha waxay lid ku tahay Maxamed Jimcaale Raage. Tusaale ahaan, Maxamed Jimcaale Raage waraaqdan wuxuu uga qoran yahay saxiixa wadaha wuu ku jiraa. Wuxuu odhanayaa: anigoo ah Maxamed Jimcaale Raage oo jidh iyo maskaxaan bafayow, waxaan wadi rabaa hebel hebel, waxaanan geyn rabaa Mayota. Kow, eedaysanahaasay lid ku tahay. Sidoo kale waxay lid ku tahay eedaysanaha saddexaad. Eedaysanaha saddexaad waxay lid ugu tahay waxa uu sugitaanka nootaayaha. Wuxuu odhanayaa: anigoo ah xafiiska nootaayada kulan, Waxaan sugayaa in saxiixyada labada dhinac iyo kuwa maragta ah intuba inay yihiin run, waanu ku saxiixan yahay. Waa Doctor Cabdiwahaab Nuur Mahdi Kaadir. Macnaheedu waxay toos hadda lid ugu tahay eedaysanaha koowaad oo Maxamed Jimcaala, eedaysanaha saddexaad oo waxay kaloo lid ku tahay, mudane guddoomiye, labada eedaysane ee kale, Ibraahim iyo Weliid, marag bay ka yihiin heshiiskaas sharci darrada ah ee baalmarsan sharciga. Intaas oo eedaysanaba lid bay ku tahay waraaqda koowaad ee aan soo gudbinaya.
Soo qab.
Waraaqda labaad ee aan soo gudbinaya, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxay lid ku tahay Maxamed Jimcaale Raage oo ah eedaysanaha koobaad, waayo wuxuu ka yahay waa saxiixa wadaha, waa qofka wadaaya qofka la wadaayo, wuxuuna kula heshiiyey qofkan 5,500. Haye, qofka labaadee lid ku tahay waxa weeyaan waa sarkaalka nootaayada oo ah sarkaalkii ansixiyey heshiiskaasi sharci darrada ah. Waxay sidoo kale lid ku tahay
Cabdiqaadir muxuu qabaa?
Weliid.
Shaqo kale ma lihid adiga, technical shaqo kuma lihid shaqada.
Weliid iyo Ibraahim ayay lid ku tahay, iyadana waa tana. Sidoo kale waxa ay lid ku tahay Maxamed Jimcaale Raage, waa wadaha. Waxay lid ku tahay nootaayistaha oo ah eedaysanaha saddexaad ah.
Nuxurka warqadda noo sheeg, maxay nuxurka, maxaa ku qoran?
Okay.
Shaqada la qabanayo, lacagaha la kala qaadanayo, qofka la wadaayo.
Mudane guddoomiye Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhammaan nuxurka 104-ta waraaqood, afarta caddaymoodaan u soo gudbinayno maxkamadda, nuxurka guud waa iskaga mid, wax ay ku kala duwan yihiin ma laha.
Waxaasoo dhan rabna. Noo sheeg si aan kuwa kale ugu qaadano, nuxurka noo sheeg.
Waan sheegayaa, mudane guddoomiye. Kow, nuxurku wuxuu yahay in muwaadin Soomaaliyeed la wadaayo, Soomaaliya laga wadaayo, la geynayo jasiiradda Mayota oo ah jasiirad ka tirsan dalweynaha Faransiiska, laakiin ku taala badweynta Hindiya ama Afrika, qaaradda Afrika ku taala. Laba, waxaa ku yaala in qofka wadaya uu yahay Maxamed Jimcaale Raage. Dukumentiyada soo socda waxaan ku arki doonaa in qofka hawshaasi kala qayb qaatay ee lacagta haynaya ee hawshaasoo dhan kula jira uu yahay eedaysanaha labaad oo ah eedaysane Maxamuud. Arrinta saddexaad ee ku jirtaa waxa weeyaan in heshiiskani uu totally una ahayn heshiis sharci ah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Haddana iyadoona heshiis sharci ahayn, waxaan ku arkaynaa in nootaayistaha ama sarkaalka nootaayada Doctor Cabdiwahaab oo hadda eedaysane maxkamadda horteeda ka ah uu ansixinaayo oo uu dhahaayo aniga oo ah sarkaalka nootaayada waxaan ansixinayaa in dadkaasi ay u tahriibeen heshiiskaasi heshiis jira aniga horteedana lagu sameeyey.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Ilaaha shukri leh, alxamdulilah, nabada isku soo celiyey. Fasaxii kadib kulankii aan caadiga ahayn daraad baarlamaanka la furay kasokow kulan caadiga maanta rabnay inaan baarlamaanka marka inuu noo furmo.
Halkii ay ka ahayd waxaas inuu dembi yahay oo uu usoo gudbiyo hay'adaha law enforcement agency ay ahayd, balse uu qaatay dooqa ah inuu shilimaad ka raadsado oo uu ansixiyo.
Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan rajaynaynay maadaama fasaxii markuu dhammaaday hata 20 maalmood aan ku darsanay, waxaan filaynay in kooramka maaragtay shaki
Arrinta kale mudane guddoomiye ku arkayna waxa weeyaan ee ku jirta waa mar kasta laba qof ayaa ka soo bixi doona oo ah maragyada waa Ibraahim iyo Weliid. Ibraahim iyo Weliid ama tababarta ha ahaadaan ama ha ahaadaan muwaadiniin kaloo ka shaqeeya nootaayada, waan aqbali karnaa hal inay ka noqdaan marag, laakiin 104-ta waraaqoodan soo gudbinayno dhammaantood marag bay ka yihiin. Macnaheedu maxay marag ka yihiin? Heshiis sharci darro ah bay marag ka yihiin. Taasina waxay muujinaysaa qodobkii aan ku soo eedaynay ee 298. Sidaasay u kala cad yihiin, mudane guddoomiye, nuxurka ay sido waraaqdan aan maxkamadda la wadaagayna. Tan iyadana waxay kulli tahay eedaysanaha koobaad, nootaayistaha oo eedaysanaha saddexaada, iyo Weliid iyo maxay ahayd tooley ninka loo yaqaano Ibraahim. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, tan kale iyadana waa la mid. Waxay lid ku tahay Maxamed Jimcaale, waxay lid ku tahay sarkaalka nootaayada iyo Weliid iyo Ibraahim, waa la mid iyaduna. Nuxurka kale waa la mid, iyadana waxay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, eedaysanaha saddexaad iyo eedaysane Weliid iyo Ibraahim. Nuxurkuna waa isku mid. Tan kale iyaduna waa la mid, eedaysanaha koowaad, eedaysanaha saddexaad iyo eedaysane Weliid iyo Ibraahim. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Tan iyadoo soo socota waxaan rabaa inay maxkamaddu gaar ugu baraarugsanaato. Waxay lid ku tahay eedaysane Maxamed oo ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ku soo gelaya waraaqdan lacag haye ayuu ku soo gelayaa, oo ka qayb qaadashadii aan sheegaynay halkaasay ka soo baxaysaa ee 71 inuu qayb ka qaatay, isaga oo institution kale ama hay-ad kale ka shaqaysa, haddana inuu ka shaqaynayay tahriibinta. Waana saxiixa lacag hayaha Maxamuud Cali Maxamed. Sidii caadada ahayd waxay iyaduna lid ku tahay nootaayistaha iyo labadii marag ee iyaguna mar kasta ka soo muuqanaya. Waa la mid, mudane guddoomiye, Maxamuud tanna waa ku jiraa. Sidii caadiga ahayd waxay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, kan labaad, kan saddexaad iyo eedaysane Weliid iyo eedaysane Ibraahim. Tan kale iyaduna waa la mid, waxay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo Maxamuud ah, eedaysanaha saddexaad oo ah sarkaalka nootaayada iyo Weliid iyo ninka loo yaqaano Ibraahim.
Cid kasta oo ay ku eedeysan tahay halkaanay ku jirtaa magaceeda iyo sawirkeeda.
Magaceeda oo ku jirta haa, qof kasta oo ay lid ku tahay uu ku jiraa saxiixiisa. Mararka qaarkood Maxamuud ayaanu sawirkiisu ka soo muuqanayn, laakiin waxaa ku qoran magaciisa oo saddexan iyo saxiixiisa laga soo helayaa oo ku jira. Sarkaalka nootaayuhu isagu sawirkiisu kama muuqdo, laakiin mar kasta waxay ku caddahay heedhkana waxaa ku cad nootaayadu inay nootaayadiisii tahay, oo hadduu diidayo isagaa laga sugayaa. Saxiixiisuna waa saxiixiisii iyo tiimbarihii nootaayadiis ayaa ka soo muuqanaya. Waxaa lid ku tahay eedaysanaha koowaad, kan saddexaad iyo Weliid iyo Ibraahim. Eedaysanaha koowaad, eedaysanaha saddexaad, Weliid iyo Ibraahim. Eedaysanaha koowaad, eedaysanaha saddexaad, Weliid iyo Ibraahim. Tan iyada waxaa ku jira eedaysanaha labaad oo Maxamuud ah oo lacag hay ahaan ugu jira. Mudane guddoomiye, hadday maxkamaddu noo ogoshahay muuqaalkan daawano. Waxay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, kan labaad, kan saddexaad iyo muxuu ahaa Weliid iyo Ibraahim.
Muuqaalka diyaar miya? Sii daa.
Guddoomiye, wax weeyaan goobtii ay ku sugnaayeen markii la soo badbaadiyey eedaysanayaashu, dhibanayaashu. Waa xabaalaha lagu aasay shan dhibane oo magacyadooda halkaa ka soo bixi doonaan: Najax, Caasho, Muumino, Leylo iyo Maandeeq. Dhammaantood waxaa lagu aasay xabaalaha gaalada, waxaana lagu aasay meeshaas qashinka ahba lagu dhex aasay, maadaama oo xabaalahu ay noqdeen xabaalo buuxa, meel kale oo lagu aasana looga waayey. Waxaa la dhexgeliyey keliya derbigaas hoostiisa ayay ku jiraan shanta dhibane, Allah u naxariista, ee dhintay.
Lama maydhin, sidoo kalena meydkoodu saasuu isku dul saarsaaran yahay. Xabaalaha waxa weeyaan xabaalaha muslimka waxaa lagu aasay hal dhibane oo Allah u naxariista loo yaqaano Aadan ayaa lagu aasay goobtan. Waana goob uu daadku qaadi karo mar kasta uu roob da'o. Dalka Madagaskar ee ay ku aasan yihiinna waxa weeyaan waa dal had iyo jeer uu roob ka da'o, waxaanay dhibaato ugu jiraan in eedaysanayaasha, in dhibanayaashaas Allah u naxariistee lafahoodu ay soo baxaan. Waa markii dhibanayaasha 47da ah dalkooda dib loogu soo celinayay. Waad arki kartaan sidaa loo fiirsanayo. Waa lala yaaban yahay in dad ay imaadaan dal kale oo aanay lahayn, ay Soomaali yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Waa lala yaaban yahay inay yimaadeen dalkooda, dalkooda ka soo tegeen oo laga soo waday. Waa markii dowladda Soomaaliyeed u soo dirtay diyaaradda ay ku soo qaadaysay. Waa mahadsantahay maxkamaddu. Si kooban waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inaan iyadoo caddaymahaas Xeraaliye Cabdirashiid uu sii wadi doono, haddana inaan caddaymaha muuqaalkan la xidhiidha oo laba ah iyo saddex inaan maxkamadda si kooban ula wadaago. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan fiirino 40 qofood. 47 qofood ayaa la soo celiyey. 47da qofood ee la soo celiyey waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan maxkamadda la wadaago waa waraaqdan. Waa mid ka mid ah eedaysanayaasha dalka dibaddiisa lagu soo celiyey, ee dalka dibaddiisa laga soo celiyey. Waxaa marag iyo caddayn u ah waraaqdan. Taasi waxay caddaynaysaa in waraaqdan aynay waxba kama jiraan ahayn ee ay tahay waraaq ay wax ka jiraan, waayo waxaa ku saxeexan oo laga soo helayaa mid ka mid ah eedaysanayaashii dhibanayaashii la soo celiyey ayaa ku saxeexan oo ay lid ku tahay waraaqdan Maxamed oo ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad, nootaayistaha iyo sidoo kale Weliid Ibraahim Maye Ibraahim Andhaho. Weliid isagu kama uusan soo muuqan waraaqdan, marag ahaan ugama uusan soo muuqan. Waraaqda labaad ee aan raba inaan maxkamadda la wadaago waxa weeyaan isla waa waraaqdan kale, iyaduna wuxuu ka tirsanaa dhibanahani dadka la soo celiyuu ka tirsanaa, isaguna dadka la soo celiyey buu ka tirsanaa. Waxaana ay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, kan saddexaad iyo ninka loo yaqaano Ibraahim oo ka soo muuqday isaguna. Waraaqdan iyaduna waxa weeyaan waa mid ka mid ah eedaysanayaasha dhibanayaasha la soo celiyey ee dalka dibaddiisa laga soo celiyey ee dowladda Soomaaliyeed ay soo celisay. Waxaanay lid ku tahay eedaysanaha koowaad, waxay lid ku tahay eedaysanaha saddexaad oo notaystaha, waxa ay lid ku tahay ninka loo yaqaano Weliid iyo Ibraahim oo iyaguna ka soo muuqday. Arrinta ugu cajiibsan ee aan rabo inaan maxkamadda la wadaago, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxay tahay arrintan soo socota, mudane guddoomiye. Waraaqdan soo socota, mudane guddoomiye, waa waraaqda ugu cajiibsan. Waraaqdan soo socota waa waraaqda ugu cajiibsan ee ugu muhiimsan, mudane guddoomiye. Waraaqdan waxaa ku jira gabadha loo yaqaano, Allah u naxariista, Fatxi Xuseen Cali oo aabbaheed maxkamadda horteeda uu ka muujiyey dareenkooda walow aanay sharci ahayn, iyo gabadha loo yaqaano Binti Cali Nuur. Fatxi Cali Xuseen waxay ahayd, Allah u naxariista, gabadh beauty salon ku haysatay magaalada, ku shaqaysanaysay. Waraaqdeedaas waxaa waday eedaysanaha maxkamadda horteeda jooga Maxamed Jimcaale Raage, eedaysanaha koowaad ayay lid ku tahay. Sidoo kale waxay lid ku tahay oo arrintaasi aqbalay nootaayistaha Doctor Cabdiwahaab oo haddana maxkamadda eedaysan ahaan u hor jooga. Waxaa marag ka ahaa arrintaasi Ibraahim ayaa marag ka ahaa. Labadaa gabdhood, Allah u naxariisto, hadda ma noola, waa dhinteen, waana inaga hooseeyaan. Arrintaas inay dhinteen waxaan ku xaqiijinaynaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, oo aan rabnaa inay maxkamaddu nala aragto Saxaafadda caalamiga ah baa ka hadashay arrintaas. BBC ayaa waxay qoraal ka samaysay ganacsiga iyo nolosha quruxda badan leh ee haysatay Fatxi, Allaha u naxariistee, oo la dhaafsiiyey nolosha, dalkeeda laga kaxeeyey, la tahriibiyey, dalkana laloo tahriibiyey. Arrinta naxdinta leh ku qoran yihiin baaragraafka ugu horreeya haddaan maxkamadda u sharxo ama la wadaago waxay tahay: "They throw her body into the ocean." Jidhkeeda waxaa lagu tuuray badda dhexdeeda, badweyntaa lagu tuuray. Waxa aanan caddayn ahaan maxkamadda rabnaa inaanu la wadaagno muuqaalkaasi laga qoray ee warbixinta caalamiga ama warbaahinta caalamiga ka qoreen. Sidoo kale, mudane guddoomiye, IOM iyo warbaahinta caalamiga ah ee loo yaqaano AP Press labadooduba way ka hadleen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ee naftooda ku waayey jasiiraddaas.
Yaa waday gabadhan?
Gabadhan, sida waraaqda aan kuu soo gudbinay maxkamadda hadda la wadaagnay, Fatxi Xuseen Cali wey. Fatxi Xuseen Cali waxaad waday Maxamed Jimcaale Raage. Heshiiska sharci darrada markii la saxeexay waxaa mara ka ahaa oo saxeexay ninka loo yaqaano Doctor Cabdiwahaab. Sidoo kale waxay liid ku tahay oo mara ka ahaa Ibraahim. Kuma ay jirin eedaysanayaasha kale. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale la wadaagno dhammaan qaabka ay u qaadaa dhigtay 28-da muwaadin ee ku geeriyooday halkaasi saxaafadda, arrintaasoo arrin aad u foolxun ku ah dowladda Soomaaliyeed, lagu fool xumeynayey, lagu sawir xumeynayey, islamarkaana muwaadiniin Soomaaliyeed ay nafahooda ku waayeen. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan jecelahay ama rabaa maxkamaddu inay si kooban igu ogolaato, maadaama oo ay geeriyoodeen, maxkamadduna ay tahay maxkamaddoodii, xafiiskuna uu yahay xafiiskoodii muwaadiniinta Soomaaliyeed si guud, inaan maxkamadda la wadaago oo aan maxkamadda horteeda si kooban ugu akhriyo magacyada dadkii ku geeriyooday doontaas, labadaa doomood oo kale ah: qofka ugu horreeya Fatxi, 2 Xanaan, 3 Xanaan, 4 Cabdiweli, 5 Cabdiweli, 6 Mucaad, 7 Deeqo, 8 Ismaaciil, 9 Cabdirasaaq, 10 Ladan, 11 Saalax, 12 Mahad, 13 Maxamed Carab, 14 Muscab, 15 Iqro, 16 Deeqo, 17 Binti, 18 Ister, 19 Faadumo, 20 Faadume Muuse Ibraahim, 21 Cabdinaasir, cunug 7 bil jir ah oo ay dhashay Muumino ama ina Muumino ah, 22 Leylo gabadheeda oo iyaduna ahayd cunug jirta 6 sano, 23 Najax, Caasho, Muumino, Leylo, Maandeeq iyo Aadan. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno dhammaan 28-ka qof ee geeriyooda magacyadooda. Waxaa la yaab leh in 28-ka qofood badankooda aanaan aqoonin ama aan lahaynin magacooda oo saddexan. Sababta ma taqaana, mudane guddoomiye? Ugu horrayn, baasaboorradooda Soomaaliga ay wateen waxaa looga guray badda ayaa looga guray, waa laga daadiyey. Saas aawadeed nooma aanay suuro gelin inaan magacyadooda oo saddexan helno. Qayb ka mid ah ayaan magacyadooda helnay. Inta magacooda koowaad waxa aan ka waraysannay ama aan ka dhex raadinay inaan helno qof kastaaba qofkii ag fadhiyey ee agtiisa ku dhintay magacii koowaad oo keliyaata iska yaqaaneene inay nala wadaagaan oo ay noo sheegaan. Waxaan rabaa kadib intaanan ku soo noqonin inuu Cabdirashiid 104-ta caddaymood uu halkaa ka sii wado. Kadib waan soo noqon doonaa, mudane guddoomiye. Waxaan sharxi doonaa eedda loo haysto Doctor Cabdiwahaab iyo eedaysanayaasha kale ee ah ka qayb qaatayaasha 298. Waa mahadsantahay maxkamaddu.
Bismi illah, alxamdulilah, bina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan halkeeda kasii wadaynaa cadaymihii. Waxaan rabaa inaan laba caddayn aan mataqaanaa sharaxaad ka bixiyo. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagaa baasabooro aada u tiro badan oo ah baasaboorradii dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo mataqaanaa falkan ama faldambiyeedkan laga yaabo inay ku waxyeeloobeen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, ama laga yaabo inay yihiin kuwa hadda qorshaysnaa in mataqaanaa la wadi doono oo laga soo qabtay mataqaanaa xafiiska Jimcaale, oo ah xafiiska inta badan wakiil uga ahaa eedeysanayaasha dhammaantood iska lahaa milkiilaha xafiiska laga soo qabtay mataqaanaa baasaboorradan maxkamaddan la wadaageynaa. Baasaboorradaas waxaa loo diyaarinaya in dad kale lagu mataqaanaa lagu tahriibiyo. Mudane guddo
Dadkan ma dad la wadaya mase waa maxay yihiin?
Lama wadin karo baasaboorradiisa qof inta yaallaan, guddoomiye, waa dad qorshaysnaa in la wado. Qofkii la wado baasaboorkiisa uu qaato, macnaha in aysan ahayn inta dhimatay ee ay jiraan kuwo ka horreeyey iyo kuwo kale oo qorshaysnaayoo mataqaanaa la doonayay in mataqaanaa si sharci darraa lagu tahriibiyo. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, warqadaha nootaayada laga qoray mataqaanaa sida sharci darrada ah, heshiiska sharci darrada ah lagu qoray, maxkamadda hadday fiiriso dhabarkan dambo sawirada ku qoran yihiin, marka koowaad qofka la yidhaha wadaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada lagu tahriibinayay waa Maxamed Jimcaale. Meeshay ku qoran tahay waxaa waaye waa sawirka wadaha. Marka isagu sawirkiisaa saaran, suulkiisaa saaran, macnaha waxay caddaynaya inuu isagu dadkaas tahriibinayay oo uu number one ka yahay. Sidoo kale sawirka labaad waxaa saaran Maxamuud Cali Maxamed oo ah sawirka lacag hayaha, asaguna dhinac ka ah heshiiska sharci darraha, oo ah lacagtaas labadan dhinac kala qaateen ee hadhowta qaybsan doonaan iyaga iyo magafayaasha ajaanibta ah. Qofka qasnajiga oo lacagta qabana sawirkiisaa saaran, maxkamadduna waa arki doontaa. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, sawirka saddexaad ee meeshaa saaran waa qofka mataqaanaa ama muwaadinka la doonaya in la tahriibiyo oo mataqaanaa ayaa saddex ah. Heshiiska marka si loo dhammaystiro heshiiska oo mataqaanaa sharci loogu ekeysiiyo, waxaa la sameynaa markhaatiyaal. Markhaatiyaasha afarta ah ee dhallinyarada ah ee ku eedeysan qodobka 298 farqada koowaad waxay dhammaantood mataqaanaa ku saxiixan yihiin warqadahaas heshiiska ah. Qof ka mid ah waxaa laga yaabaa dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 inuu ku saxiixan yahay. Hadda warqadda aan gacanta ku hayo waxaa ku saxiixan oo mataqaanaa siday maxkamaddu sawiradiisa ka arki karto Cabdiqani iyo waxaa ku saxiixan Ibraahim oo labada sawiroo hoose ah. Marka warqaddan macnaha waxay kulminaysaa mataqaanaa toddobada qof ee eedeysanayaasha ah ee maxkamadda ku sugan inay caddayn u tahay. Doctoorkuna waa qofkii nootaayada mataqaanaa sharciyadda u haystay oo heshiiska sharci darrada ku saxiixan. Marka toddobadooda warqadaas iyo warqadaha lamid ah ayaa waxay u yihiin caddayn. Markhaatiyaashu way isbedelayaan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh. Mar waxaa laga yaabaa Cabdiqani iyo Ibraahim inay ku saxiixan yihiin, marna waxaa laga yaabaa Mubaarak iyo mataqaanaa qof kale inay ku saxiixan yihiin. Laakiin saddexda qof oo mar walba warqadda markhaatiga ah oo aan isbedelayn waa doctoorka oo saxiixay iyo mataqaanaa Maxamed Jimcaale oo ah lacag mataqaanaa wadaha qofka lagu magacaabay oo tahriibka samaynayo oo mataqaanaa agencyga iska leh, iyo Maxamuud oo ah lacag mataqaanaa lacagta u hayo. Saddexdaas isuma bedelayaan warqadaha, laakiin markhaatiyaashu way isbedelayaan hadba labada xafiiska markaas ku sugan ayaa mataqaanaa marag ka ah. Haddaa waxaan u dhiibay Cabdiqani iyo qof kale. Halkaa hadda waxaa ku qoran Weliid iyo Cabdiqani, haddana qof unbaa isbedela si wixii heshiis sharciga loogu ekeeyo, maadaama heshiiska uu markhaati u baahan yahay si elementiga loo dhammaystiro ayaa dadkan mataqaanaa. Marka maxkamaddu waxaan rajaynayaa inay saddexda qof oo mataqaanaa Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed iyo Doctor Cabdiwahaab ay ka dharagsan tahay macnaha, oo aan mataqaanaa sharaxaad kale loo celin doonin, maadaama doctoorka heshiiska sharci darrada nootaayadiisa lagu kala gelayo, Maxamedna uu wada ugu qoran yahay Maxamed Jimcaale oo mar walba warqadda ku qoran yahay, Maxamuudna uu yahay qofka mar walba Lacagta labadaas qof oo mataqaanaa Maxamed Jimcaale iyo qofka la tahriibinaya kala qaadanaya, mar walba warqadda way ku qoran yihiin. Marka warqad kastoo meeshaas yaal saddexdooda waxay ku tahay caddaynay u tahay. Markhaatiyaasha isbedelaa marka mar labaa ku qoran, mar Weliidi Cabdiqanaa ku qoran, marna waxaa ku qoran mataqaanaa waxaa ku qoran Weliidi Ibraahim. Markhaatiyaasha isbebedelaya. Kulli sawiradoodu way saaran yihiin, suulkoodana wuu saaran yahay. Waana waxyaabaha mataqaanaa warqadahaas nootaayada ka soo baxa waxay u dhigmaan, mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta la qiraal, maadaama sargaalka nootaayada ahi uu yahay sargaal dowladeed oo maxkamaduhu mataqaanaa ay ku go'aan qaataan, mataqaanaa una idman inuu shaqo mataqaanaa u qabto dowladda loo igmada. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta le, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago, hore Jibriil ula wadaagay, laakiin sawirro yar oo mataqaanaa maxkamaddu ay si fiican u arki karto oo dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed markii doontii laga soo saaray iyagoo dhulka daadsan oo mataqaanaa qaarkood bogga dhulka ku hayo, oonkii, haraadkii iyo baahidii iyo duruufihii ay ka muuqdaan. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta le, ayadu doontii laga soo dejiyey ee aan soo gaarin berrigii weli baddi ku jiro oo mataqaanaa doontii laga soo daadguraynayo oo dad ajnabi ay ka soo daadguraynayaan, mataqaanaa waxay ka mid tahay mahadhooyinka mataqaanaa ay badeen eedeysanayaashaasu guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniintii ku naf waayey iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey mashaqadaas. Sawirada maxkamaddu si aad ahay waa arki kartaa. Halkan waxaa ka muuqda doontiyaa ka muuqato, doontiyaa ka muuqato oo mataqaanaa laga soo dejina mataqaanaa dhibanayaashii. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu haddii noo ogolaato waa sii wadeynaa kurjid warqadaha ee halkan yaallo, laakiin waxay lamid yihiin warqadihii aan sharaxaadda ku sameynay. Maxkamaddu hadday iyadu ka boganay iyo haddii xamid mid uu dul mareeno, maxkamaddan mataqaanaa ka sugeynaa.
Warqadahan intaadna soo qaban waxyar, Cabdiqaadir, warqadahan aad hadda iisoo gudbinaya mid ka mid soo qabo. Inta hadda warqad aad maxkamadda aad la wadaagteen oo ku qoran nootaayadan oo si qaabkan u qoran, marka dhabarkeeda dambe la fiiriyo, inta badan waxaa tiri saddex qof isbedeli mayso: Raage,
Maxamuud,
Maxamuud iyo Doctoorka nootaayada, saddexdaas isma bedelayaan.
Iyo doctorka.
Laakiin waxaa isbedelaya waxaa waa markhaatiyaasha oo marna Khaalid Ibraahim ah, marna
Cabdiqani iyo ah
ah. Inta badan dadka la qaadayo way ku jiraan sawiradooda ama wakiilaa ku jira.
Ha, waa qofka dhinaca midig ah wakiilka inta badan ah.
Ya.
Sawirka laba shax waaye. Shaxda koro gacanta bidix waxaa Maxamed Jimcalaha inta badan kasoo bilowdo, waxaa ku xiga Maxamuud, waxaa ku xiga qofka la wadaaga ama wakiilka. Hoos waxaa waaye waa markhaatiyaasha. Sawirka warqadda sawirka gudaha, nuxurka gudahana way ku wada qoran yihiin magacyadaas qoraalka gudaha.
Wuxuu ku saabsan yahay
Tusaale ahaan, gudoomiye,
muddooyinkii u dambeysay ee lasoo dhaafay Afduub lagula kacay musharax madaxweyne Ahna.
Warqadan hadda aan gacanteyda ku jirto. Warqadii hore warqadii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay sawirka wadaha ma ahan Raaga, ma ahan.
Gudoomiye,
Maxamed Cumar Cusmaan Sheekh aa ku qoran.
Waa ku fahmay, gudoomiye.
Wadaha Maxamed Cali Maxamuud Cali Maxamed aa ku qoran wade. Sawirka lacag hayaha ku qoran, sawirka lacag hayaha ka wada. Sawirka lacag hayaha, sawirka wakiilka la wadaha Cumar Nuur Maxamed aa ku qoran. Hoos sawirada markhaatiyaasha marka aad timaado, Mubaarak Maxamed Xasan waa Waa qofka xiga waxaa waa Ruqiyo Cumar Maxamed iyo Cabdiyo Maxamed Xasan oo markhaatiyaasha qayb ka ah, maxkamaddana ma hor joogaan.
Eedeysanayaasha ka mid yahay.
Marka warqadahan si duuduuba uguma noqon karaan eedeysanayaasha, waxbaa kala duwan. Marka warqad kasta iyo eedeysanaya lidka ku tahay inaad sheegto.
Qasab waa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane gudoomiye garsoor. Maxkamadda sharafta la hadaaye furfurashadeena waxaa ku jirtay in eedeysanayaal kale oo lagu raadiyo way jiraan. Marka eedeysanayaal kale oo sidii Jimcaalo wadayaan ahaa jiro oo maxkamadda mataqaanaa waaran uga go-an oo mataqaanaa lagu daba socdo. Marka waa laga yaabaa warqadaha noocaas oo ka bedelan inay mataqaanaa kasoo bixin karaan, waana rajeynaa Ha, marka si gaaraan Si gaaraan maxkamadda ugu soo, maxkamadda 2 daqiiqa ha isiiso aan ku kala saaro.
Kuwaad hubtiin marka oo loo soo dhiibo.
Maxkamadda waa mahadsan.
Remote-ka. Biyaha xafiiska yaal, biyaha xafiiska, biyaha dhan xafiiska la soo qoro.